Marka hore Ilaahay baa mahadsan, mahad aan la koobi karin Ilaahay baa mahadsan. Mahad celintaas kadib, dhammaan madaxda halkaan iskugu timiday, saraakiisha, saraakiil xigeynta, dableyda, alifleyda, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan haddana mahad weyn aan u jeedinayaa si gaar ah iyo si guud madaxda iyo ciidanka gurmadka ah oo nooga yimiday dowlad goboleedka Galmudug. Waxay runtii maanta ay noo tahay farxad weyn. Waxayna tuseen inaan shirka nahay, inay naga dhexayso dowladdu, inay naga dhexayso dhalyadu, inay naga dhexayso islaamnimadu. Intaas bayna tuseen inaan isku dhiig aan nahay, isku dhimasho aan nahay. Intaas bay na tusaysaa. Cadowgeennana waxay u tahay jibin bay intaas u tahay, maadaama gaari Gaalkacyo ka soo gurmaday maanta uu taagan yahay Muqokori. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tihiin, waan idin soo dhoweyneynaa si wanaagsan oo diiran oo kalgacala aan idinku soo dhoweyneynaa. Gurigiin iyaa timaadeen. Muxuu ahaaye, haddii Alla kuu rooya, cadowgeennuna waa hal cadow, insha Allah waana ka guulaysan doonaa. Intaasaan kusoo gaabinayaa maadaama waqti kulula joogo. Billahi towfiiq.